بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 143aad ee kitaabkii Minhaaj الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka walahi musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu alcidad. Alcidad jamcu cidda, cidda ayay jamac u tahay. Ciddana af carabiga dhowr macnoba way u timaadaa. Macno masderiya oo cadda yacuddu ciddatan, tirin way noqotaa. Sidoo kale tiro oo wixii la tiriyey ah iyadana way noqotaa. Halkana fuqahadu raxmat ullaahi tacaala calayhim iyo afka sharciguba waxay cidda u isticmaalaan muddatun tatarabasu fiiha almar'atu bacda firaaqi zawjiha, muddo ay gabadhu nafteeda ka xabisaysa guurka iyo wixii lamidka ah markii ninkeeda ay kala tagaan. Kala tagga ninka ay kala tegayaan oo keliyihii ma aha asbaabta ciddadu ay ku waajibto. Saynu marar horeba soo tilmaannay ama masaa'il ku tacalluqdo aynu soo aragnay, waxaa ciddada waajibin karaa jimaac kasta oo muxtaram ah, sida wad'u shubhihii oo kale. Dee waxaa ka waajibaya ciddo ayaa ka waajibaysa. Kii majnuunka ahaa jimaaciisa oo kale oo ictidaa ahaan gabadh intuu ku xadgudbo haddii uu jimaaco, dee waa ciddo ayaa ka imanaysa, wahaakada. Markaa wadcigii muxtaramka ahaa ee aan zinada ahayn, xaaraan aan ku caddayn, waxa markaa ka dhalan karta, yaanu guurba jirine, ciddo ayaa ka dhalan karta. Haddaba horta ciddada de waxaa lagu salayn ciddadii guurka, ta kalena markaa meelaha ay gelayso iyuunbaa markaa la tilmaamiyo. Wuxuu yihi: ciddatu nikaaxi darbaan. Guurka ciddada ka ratibantaa waa laba qaybood. Alawalu, qeybta koobaad, mutacalliqun, wuxuu calaaqa la leeyahay oo uu ka dhalanayaa weey bifurqati xayin, zawj nool kala tagga ay haweeneyda kala tegeen ayay ku calliqan tahay. Kala taggaasi bialaaqin aw faskhin, ama alaaq ha ku yimaado ama fasakhaad ha ku yimaadee. Markaa furqatun fi lxayaah baa la yidhaahdaa, kala tag nolosha lagu kala tegey iyadoo labadii qofba ay nool yihiin. Haddii guurkii uu baaba'o ama talaaq ku yimaado, ciddaa ka ratibmaysa. Dabcan shardi bay leedahay, isagaa inoo sheegi. Ciddada talaaqa qur'aanka ayaa dee ka hadlay, fasakhaadana waxa ku sugan gabadhii Bariira radia allahu canha, markii ninkeedii oo addoona iyadu ay xor noqotay, waa tii khiyaarka la siiyey inay fasikhi karto, waa tii fasakhday. Ciddaa la amray marka. Markaa fasakhaadiina cidday leedahay. Sidoo kale mulaacinadii, taasi waa faskhi. Infisaakh baa jira. Guurka ama labada qof waxay ku kala tegi karaan dee alaaq, furiin dhaca waa lagu kala tegi karaa. Faskhi, labadii qof mid ahaani inuu fasakho na waa lagu kala tegi karaa. Waxaa la mida oo aan si gaara loo xusin infisaakh. Infisaakh iyo faskhi maxaa udhaxaynaya? Faskhi dee labadii mid ahaan baa fasakhaya caqdigii oo inshaynaya, curinaya fasakhaadda.
Infisaakh laakiin iyadoon waxba lagu dhawaaqin unbuu fasakhmaya, oo dee markii licaankii markuu dhaco labadii mid ma fasakhaya, ninkii licaankiisii markuu dhamaysto ayaa guurkii maxaa ku dhacaya? Infisaakh baa ku dhacaya, uu fasakhmaya. Waxaa lamida labadii mid hadduu ridoobo qabla dukhuul ama bacda dukhuul oo uu markaa sii istimraaro, riddadiisa ay sii socoto ilaa inta ciddadu ka dhammaanayso, iyadana infisaakh baa ku dhacaya, guurkii uu fasakhmaya. Infisaakha waxaa kaloo keeni kara radaaci baa keeni kara. Radaaci wuxuu keenaya waa infisaakh. Faskhina dee labada dhinacba way keeni karaan, dhinaciisana way ka iman karaan hadduu ceeba ku arko, ceebihii aynu soo marnay. Iyada xaggeedana faskigu uu ka iman karaayo hadday ceebihii aynu soo marnay ay ku aragto, iyo sidoo kale de haddii uu maaragtay nafaqaadkii iska bixin kari waayo sida inoo iman doonta, ama uu meherkii iska bixin kari waayo, waxyaalahaasi waxyaalo markaa faskhintii keena weeye. Waxaasoo dhami haddaba ciddo way leeyihiin, khilaafan libni Xasmin raximah llahu tacaalayo isagu yidhi cidqigaa addoontaa xorowday mooyaane wax alla wixii kale ee fasakhaadii ciddo ma laha, waana qowl baatil ah oo de ciddo male macnaheedu waxa wey isla markii bay guursan kartaa. Wamaa yudriiha lacallaha xaamil, maxaan ka ognahay inay xaamilba tahay baaba dhici karta. Marka hada mushkil, qowlkaasi qowl aad markaa waxa weya u liita. Sidaa halkan ka fahmaysid, dalaaqii iyo faskhigii waa isku mid oo isku ciddo ayay noqonayaan, wa huwa qowlu jamaahiiri ahli lcilmi. Ahlulcilmigu jamaahiirtoodu sida ay qabaanna waa sidaa. Cuthmaan radia allahu tacaala canhu ibnu Cafaan ayaa waxaa ka sugan isagu gabadhii mukhtalicada ahayd ee iskhulucday inuu ciddadeeda ka dhigay xayda. Marka taa waxaa lagu fasiri karaa un inuu u arkayay Cuthmaan radia allahu tacala canhu in aanay mutallaqo ahayne ay markaa khulcigu inuu faskhi yahay. Marka dee waayo haddaba faskhigii oo dhan miyaa sidaa la odhanayaa? Oo ma waxaa la odhanayaa faskhi oo dhan ciddadiisu waa xayda waaxida? Dad culamada qaarkood way yidhaahdeen, laakiin waa arrin mushkilahoo de Bariira oo inta la doorgeliyey markay dooratay ciddo tirso uun baa la yidhi, ciddo gaarana looma sheegin. Dee markaa ciddadii la yaqaanay uun inay noqonaysaa meesha kacad. Sidoo kale mulaacinadii iyadana Ibnulmundir wax khilaafa culammada kamuu soo guurinin in ciddadeedu ay tahay ciddadii mutallaqada. Dee markaa mulaacinadii guurkeedu wuu fasakhmay, waxaa halkaa ka cad markaa infisaakhii iyo faskhigii in ciddadii alaaqa uun ay tahay. Arrintan markaa Cusmaan laga soo wariyeyna waa ijtihaadu minhu. Ibnu Cumarna marka hore wuxuu qabay inay saddex xaydo ay tirsanay sidii muallaqada oo kale, oo ciddatu ciddat mutallaqa, sida Imaam Maaligba uu muwaiiisa ku warinayo. Laakiin waxaa kaloo sanad fiican lagu soo wariyey in markii hadalka Cusmaan uu maqlay uu hadalkaa Cusmaan u noqday oo aclamunaa wa akbarunaa uu yidhi. Laakiin jamaahiiru fuqahaa'i lumma way ku khilaafsan yihiin. Waxaa la soo wariyey xadiid isaguna marfuuc ahoo gabadhii imra'at Thaabit bn Qays bn Shamaas radia allahu tacala canhu markii ikhtilaaca ay samaysay in nebigu uu ku yidhi ictadii bixayda, hal xaydo tirso. Laakiin sugnaanshaha uu sugan yahay waxoogaa ishkaala ku sugan oo dee nebiga alay slam waxa Bukhaari kaga sugan in uu yidhi iqbal alxadiiqa watalliqhaa tatliiqa, tatliiqa kufur. Marka inay tahay alaaq tahay baa meesha ka cad. Alaaq hadday tahayna walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru' baa meesha taalla. Markaa isku soo wada duubo, qowlkaas wuu jiraa mukhtalicada weliba yani faskhi o dhan ma odhanaya, ma arag meel ay faskhi o dhan kuleeyihiin, laakiin mukhtalicada qoladaa tiri xayday tirsanaysaa way jirtaa. Culamada qaarkoodna faskhigii o dhan bay markaa ay ilxaaqiyeen, laakiin waa qowl aad ay u kooban yihiin dadkiisu salafan wa khalafan. Alأwalu mutacalliqu bifurqati xayin biطalaaqin aw faskhin, wa inamaa tajibu waxay ku waajibtaa bacda waط'in unbay waajibtaa, jimaac haddii uu dhacay, aw istidkhaali maniyihi, ama ay markaa manidiisa haddii markaa waxa weeyaan gabadhii de waxa weeyaan ay ku dhacdayoo yani isgelin weeyaan, istidkhaal in la isgeliyo, lakin waxaa loo jeedaa un de in manidii ay meesha gasho, manidii markaa muxtaramka ahayd Haddii ay maxalkii ay gasho, yaan jimaacba dhicina de inta ama wax lagu qaado ama qaabkan imka la isticmaalo oo kaleba loo isticmaalo, manidii ay markaa maxalkii gasho, markaana ciddadu way waajibaysaa. Markaa labadaas sababood, labadaa shardi baa u xidhan. Sababku waa alfurqatu fi lxayaa, kala tegid zawjkii la kala tegey baa sababku yahay. Laakiin sababkii shardi buu leeyahay inuu markaa waxa weeyaan sabab dhaliya noqdo musababkii oo ciddada ah. Shardigaasi waa maxay? Waa inay gabadhii mid lala aqalgalay tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Markaa masigii bal adu hadal baa ku jiro, khilaafkii dee masiga maxaa lagu fasiraya ku jira, wuu inoo soo socdaaye. Laakiin aayaddii waxay nas ku tahay qabla almasiis, intii aan masiis dhicin haddii gabadhii la furo in aan cidda jirin. Masiiskii waxaa la ilxaaqinaya istidkhaalu lmaniy. Manida laga hadlayaana waa almaniyu lmuxtaram, waa manidii muxtaramka ahaa ee ilmaha ku dhasha loogu abtirinayay qofka. Marka waxay culammadu yidhaahdaan waa manida ku soo baxday wejhi sharciya oo bannaan. Soo arki maysid, manidu haddii ay ku soo baxday wejhi aan sharci ahayn, zawjadiisiiba markaa ha lagu dura mani markaa muxtarama ma noqonayso, qofkana ilmaha loogu abtirin maayo. Dabcan hadduu firaashkii ku dhasho, firaashkiibaa xaggaasu nasabku ka imanaya. Laakiin sideeda manidii aan si xurmale ku soo bixin, yani de maalan isagiyo xaasle haddii walciyaadu billah xumaan sameeyo, deetna manidii halkaa kaga soo, manidii markaa lasoo qaado oo manidaasi markaa lagu duro zawjadiisii, waa si aan bannaanayn bay noqonaysaa. Waayo manidani muxtaram ma aha bay leeyihin culamadu. Manida bannaanaan kartaa waa manida si xalaal ah ku soo baxday. Haddaba taasi haddii iyadana markaa waxa weeyaan gabadhii xubinkeedii lagu duro oo meeshii maxalkii ay gasho, markaana ciddaa ka ratibmaysa, maxaa yeelay waa ariiq dee welad uu ku iman karo. Wa in tayaqana baraa'ata araximi buu yidhi, xataa haba yaqiinsado, sida haddaynu u dabdino raximku inuu beri yahayba ha yaqiinsade. Waxaa kaloo odhan karaa wa in tuyuqina baraa'atu araximi, oo mabni lmajhuul aan ka dhigno, xataa mid la hubaba ha noqoto raximkeedu inuu beri yahayoo aanay uur lahayn. Dee qur-aankaaba inoo sheegayo, wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur. Yaa isna dee waa la ogyahay in aanay ilma qaadaynin, gabadh yaa'is ah in aanay ilma qaadayn waa la og yahay, haddana qur'aankii ciddo ayuu u sheegay. Markaa ama ha noqoto gabadh markaa uur yeelan karta, ama ha noqoto mid la hubo raximkeedu inuu beri yahay oo aan waxba ku jirin uu maran yahay, ciddadii way waajibaysaa. Waa halka markaa laga soo saarayo. Ciddadu waxay leedahay maqsuud daahira iyo maqsuud kale oo tabac ah. Maqsuudka daahirkii waa maxay? Dee waa macrifatu baraa'ati raxim. Waxaa intaa usoo raaca tacabud, oo nooc tacabudiya ayaa ku jirta, oo sida Imaam Alghazali oo kale iyo uu yidhaahdo shareecadu waxyaalaha qaarkood oo qarsoomi kara sabab muuqda ama arrin muuqda ayuunbaa xukunka lagu xidhaa, arrinkaa muuqda un baanu ku ratibmaa, xataa haddii la fahmayo waxa loo socday wax kale inuu yahay. Kol haddii waxaas wax qarqarsoomi kara uu yahay, shareecadiina halkan ay ku xidhay xukunka, kaasunbaa cillada noqonaya. Marka alfurqatu fi lxayaa ayuunbay markaa cilladii noqonaysaaye. Maaragtay waxa wey macrifatu baraa'ati raxim nooc markaa xikmad ah ayuunbay isu bedelaysaa, ee ma noqonayso manaadkii xukunka, manaadkii xukunka ma noqonayso. Laa bikhalwatin fi ljadiid, khalwo kama ratibanta ciddadu sida qowlka jadiidkii uu yahay. Khilaafkani waa khilaaf horena inoo soo maray, oo masiiska maxaa lagu fasirayaa markii aynu soo maraynay alaaqa, walaa junaaxa calaykum, laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaaa maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariida. Masiiskaa khilaafkii ku jiray qadiim iyo jadiid halkan lahaa, madaahibtuna ay ku kala aragti duwanayd, waa intii uun xujooyinka iyo waxa loo kala haystaana waa halkii uun. Qoladii halkaa odhanaysay khalwadu waa dukhuul, halkanna waxay leeyihiin khalwadii bay ciddadu ka ratibmaysaa, oo famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduuna. Dee waa ya ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum الnisaaa Min qabli an tamasuuhunna, oo masiiskii unba halkana ku jira. Masiiskaa maxaa lagu fasiri? Khilaafkii halkaa ku jiray ee halkaa ku dhisnaa ee qolada kalena ay aathaarta saxaabada iyo waxyaalaha cuskanayeen, shaaficiyaduna ama qowlkan jadiidkiina uu cuskanayey masiisku fii kitaab illaah inuu jimaaca yahay, walam yamsasnii bashar iyo kuwii lamidka ahaa ayaa markaa halkanna dee imanayo. Waxba markaa kaasi ku noqoshadiisu takraar unbay dee noqonaysaa. Halkaa wixii aynu xujooyin kusoo sheegnay uunbaa khilaafkan u asala. Haddaba markaad intaa ogaatay, waxaynu ku jirnaa hadda ciddat lfurqati fi lxayaa. Haddaba dumarkii dhowr nooc bay noqonayaan. Horta marka koowaad xuro iyo khayru xura u kala baxayaan. Haddaba xuradii iyadiina waxay u kala baxaysaa saddex qaybood bay u kala baxaysaa. Wuxuu yidhi wa ciddatu xuratin daati aqraa'in, gabadhii xorta ahayd ee dhiigga helaysay ciddadeedu waxa weeyi halaaatun, saddex qur'i weeyi. Qur'i iyo qar'iba waa la odhan karaa. Qur'igu muxuu yahay? Waalqar'u altuhru. Dabcan aayaddaa sheegtay waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru. Fuqahaduna way ku ijmaacsan yihiin taasi, gabadha xurada ah ee dhiiggii helaysa, waqtigii dhiigga helay joogta, ee dhiigna hore usoo aragtay, in ciddadeedu ay saddex qur'i tahay way ku ijmaacsan yihiin. Laakiin waxaa laysku hayaa qur'igu waa maxay? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo sheekhiisii alimaam Maalik, waana qowlka dee maaratay reer Madiine, waxay leeyihin walqar'u tuhru, qur'igu waa waktigan ay gabadhu daahir ka tahay. Xanafiyadii iyo ciraaqiyiintii iyagu waxay leeyihiin alqur'u alxaydatu ama alxaydu, waktiga ay gabadhu dhiigga leedahay ayaa qur'i la yidhaahdaa. Marka qolyahaasi maxay leeyihiin? Dhiiggay tirsanaysaa. Qolyahanna waxay leeyihin maya, waktiga ay daahirka tahay bay tirsanaysaa. Maxay ku kala duwanaanayaan? Ilan waktiga daahirka tahay muxuu ku dhamaanaya? Dhiigunbuu ku dhamaanaya. Dhiigguna muxuu ku dhamaanaya? Dee waktiga daahirka ay noqonayso buu ku dhamaanaya. Marka labada qowl wax yar bay ku kala duwanaanayaano dhiigga u dambeeya. Hadaynu dhiiggay tirsanaysaa iyadoo daahira haddii la furo, dee dhiigga koowaad qur'igii koowaad buu noqonayaa, dhiigga labaadna qur'igii labaad buu noqonayaa, dhiigga saddexaadna qur'igii saddexaad buu noqonayaa. Waa inay isagana dhammaysato. Markay dhiiggaa saddexaad ka daahirsato ayay noqonaysaa gabadh markaa cidda baxday. Qoladan kalena waxay leeyihiin maya, waa duhriga waxaa la tirinayaa iyadoo daahira haddii la furay, kaa lagu furay ee ay ku jirtaa waa kii koobaad. Kolkay dhiigga heshay haddana ka baxdo, duhriga ku xiga ee ay daahirka tahay iyaa kii labaada. Markay dhiigga heshay ayuu dhammaanaya dhiigga labaad. Dhiiggii labaad markay ka baxdo, duhrigii saddexaad baa u bilaabmay oo qur'igii saddexaada. Duhrigaasi markuu dhammaado ay deetana dhiiggii saddexaad hesho ayay cidda baxday. Marka labada qowl maxaa udhexeeya? Dhiiggan saddexaad ciddada miyuu ku jiraa mise kuma jira baa markaa khilaafkooda uu noqonaya. Oo qolyaha le alqur'u lxayd waxay leeyihiin dhiigga saddexaad ciddaduu ka mid yahay oo ninkeedii wuu soo ceshan karaa intay dhiigga saddexaad ku jirto, mana guursan karto. Qolyaheennana waxay leeyihiin dhiigga saddexaad ciddada ka mid ma aha, duhriga ka horeeya ayuunbaa ciddadii ka mid ah. Haddii dhiiggaa saddexaad ee dambe ay hesho, ciddadeedii way baxday, waanay guursan kartaa, keedii horena ma soo ceshan karo. Markaa farqigu intaasuu noqonaya. Ciraaqiyiinta iyo adu qolyaha qowlkaa ku tegey markaa aqwaal kala duwan baa laga soo wariyaa. Qaarkood oo yidhi duhrigaa saddexaad intay ku jirto ee dhiigga ay ku jirto uunbay ciddadeedu socota, hadday dhiiggii uu ka go'o yaanay maydhaninbe way cidda baxday. Qolyaha qaarkood waxay yidhahdeen may, ilaa ay maydhato, waabana qowlka saxaabada qaar badan oo kamida laga soo guuriyo, ilaa inta ay ka maydhanayso ciddadeedii way socota, laakiin markay maydhato ayaa ay cidda baxaysaa. Dee marka hadday maydhigii dib dhigta ka waran oo maydhanba weydo. Qaarkood waxay yidhahdeen waktiga salaada ugu soo horeysa iyaa loo xisaabinaya waktigaa salaadaasi haddii uu baxo iyadii oo aan maydhanin, kol haddii dhiiggii ka istaagay waktigaa salaaddu markuu baxo iyay cidda baxaysa. Qaarkood waxay yidhahdeen ilaa inta ay ka maydhanayso, walow 20 sanaba bilaa maydha ha noqotee, waxa weeyaan ciddada. Taasi waa qowl markaa aada u gariiba u wey. Calaa kulli xaal.
Qolyahaas markaa saddexda dhiig tirinaya waxa ugu culusee ay xujaysanayaan waa inuu yahay qowlu kibaari saxaaba, saxaabada raggoodii waaweynaa, Cumar bn Khadaab iyo Cabdillaahi bni Mascuud iyo Caliy bni Abi Taalib iyo Cuthmaan xataa waa laga soo wariyey, Abubakar waa laga soo wariyey. Markaa xaggaasay iyagu ay cuskadeen. Qolyahan kale waxay cuskanayaan horta waa qowl de cadad min asaxaaba isaga laftiisu, sidan in tuhriga lagu fasiro Zayd ibni Thaabit iyo Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo gruub noocaasi sidanay qabaan saxaabada. Axmed ibn Xambal waxaa la sheegay inuu muddo mutawaqif ka ahaa, markii hore inuu waa tuhriga odhan jiray, haddana uu ka istaagay, haddana markii dambe waa sida imika madhabkooduna uu yahay inuu xaydka qaatay oo uu yidhi waa qowlu kibaari saxaaba Cumar wa Cabdillaah, Cumar bn Khadaab iyo Cabdillahi. Marka Cabdillahi dee waxaa loo jeedaa kibaarta waa min kibaar fuqahaa saxaaba, oo dee Zayd iyo wuu ka weynaa iyo maaragtay raggan kale Ibnu Cumar iyo dee raggan wuu ka weynaa. Markaa isaga qowlkiisuna isaguna san ahaa saa Cumar radia allahu tacaala canhu buu ahaa. Marka kaasuu markii dambe uu Axmed qaatay, Xanaabiladana kaasaa markaa muctamad u ah. Shaaficiyadu waxay xujaysanayaan qowlka Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaaa fadalliquuhuna liciddatihinna, fadalliquuhuna liciddatihinna, ciddadooda u fura, ay liistiqbaali ciddatihinna, ciddadooda istiqbaalkeeda iyo markay waxa wey ciddadii ay bilaabanayaan dumarkii ha la furo. Ibnu Cumar markuu xaydkii ku dhex furana waa lagu qabsaday. Markaasaa la yihi sidaa maaha, waa inaad xaydka ku furto, markaad duhriga waa inaad ku furto. Fatilka alciddatu alatii amara Allahu an tutallaqa laha annisaa, ciddadii la faray dadku inay dumarka u furaan taa weeyi. Markaa de markaa fadalliquuhuna liciddatihinna haddii la yidhahdo xaydkaa la tirinaya, waxay noqonaysaa in marka xaydkii bilaabmo la furo, oo markay xaydkii ku dhex jirto la furo, ilaan isagaa la tirsanayaa. Taasina de inay bidci tahay waa laysku waafaqsan, waa lagu ijmaacsan yahay. Marka waxay arrintaasi xujo u tahay in waktiga la furayo oo maaragtay tuhri ah uu kaa yahay kala tirinaya. Haddii kale gabadh ciddadeedii loo furay ma noqonaysa, wakti aan ciddaba tirsa wax la tirinayaba waxaan ahayn gabadh lagu furay bay noqonaysaa. Qolyahan kale waxay leeyihiin dabcan khilaafkan waxaa asal u ah kelmaddan qur'i ba af carabiga labadaba loo isticmaala. Marka qolyahan kale aduu axaadiis iyo waxyaalo sida maalan umkusii qadra maa kaanat taxbisuki aqraa'uki, riwaayaddii ahayd intii aqraa'daadu ay ku xabisi jirtay, aqraada xabisaysa dee salaadda ka xabisaysaana waa salaaddii, waa xaydkii weey. Marka aqraa'ukidaasi waxaa la isku waafaqsan yahay xaydkii lagu fasirayo, dee aayaddana kaaha lagu fasiro iyo arrimo noocaasa ayay markaa iyaguna qabsanayaan. Waalqar'u uhru, qar'igu haddaba uhriga weeyi. Fain tulliqad gabadhii haddii la furo daahiran xaal ay tahay iyadiyo markaa daahir ah, inqadat ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa biacni marka ay bilowdo oo guda gasho fii xaydatin haaliatin, xaydada saddexaad. Tii koowaad uhrigii koowaad baa ku dhammaaday, tii labaadna uhrigii labaad baa ku dhammaaday, tii saddexaad markay bilaabantayna uhrigii saddexaad baa dhammaaday oo gabadhaasi gabadh cidda baxday ayay noqonaysaa. Waayahay. Aw xaa'idan, haddii la furay iyada oo xaa'id ah oo dhiig ku jirta, yani waa alaaqii bidciga ahaa, alaaq bidciya baa ku dhacay, fa fii raabicatin, dee taasun ka jaro saddexdii kale ayaa dee la sugi, ilaa imika duhri ma jiro. Markaa duhriga xaydkan ka dambeeyaa kow noqonaya, dhiiggeeda labaadna duhrigaa koowaad baa ku dhammaanaya, dhiiggeeda saddexaadna duhrigii labaad baa ku dhammaanaya, ka afraad ee kii lagu furay ku afari markuu bilaabmo ayaa saddexdii duhriba ay dhammaanaya. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay labada suuraba yushtaratu yowmun wa leylatun bacda acni, waxaa shardiya markii dhiiggaa saddexaad ama afraad, tii dee duhri lagu furayna dhiigga saddexaad buu noqonayaa, tii xayd lagu furayna dhiigga afraad buu noqonayaa. Dhiiggaa saddexaad ama afraad waxaa shardiya inuu habeen iyo maalin uu socdo. Markii habeen iyo maalin uu socday waxaynu ogaanaynaa inuu yahay xayd saxa. Deetana markaasay markaa ciddadii ay markaa sidaa ku dhammaanaysaa. Marka muxuu leeyahay dee maba hubno markan hore dhiigga heshay ee dhiigga isku aragtay waxaan inuu xayd saxa noqon doono iyo in kale ma garanayno. Marka iyadoo meeshii shaki uu yaallo Dee waxa weeyaan ciddadii ma dhammayn, lianna alasla baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Asalku waxa weeye wixii jiray inuu sidii uu jiray u jiro. Marka kole hadday ciddo ku soo jirtay, iminkana waxaan inuu xayd yahay in kale aynaan kala garanaynin, waxaa la qaadanayaa asalkii baa la qaadanaya, ciddadii way soconaysaa. Yowm waleyla markay dhammaadaan baa waxaynu hubsannay waxaanay xayd inuu ahaa, ciddadii way dhammaatay. Marka rajco markaa wixii ka dambeeya ayaanu yeelanaynin. Laakiin qowlka saxdii waa kaa hore. Meeshana ikhtilaafu alasli waadaahir weeyaan, maantana daahirka ayaa la rajaxaya. Oo waxa weeye daahirku waxa weeye dee dhiiggan ay heshay aldaahir asalaam, soo maaha? Salaadiiba soo kamay tegaynin oo soonkii kamay tegaynin, miyaynu odhanayna ha sugto bal habeen iyo maalin in waxaan aynu hubsanno inuu yahay dhiig saxaya in kale? Maynaan odhanaynin. Idan daahirkani waa daahir axkaamtii kale oo dhanba lagu socodsiinayo. Sida markaa daahirkan axkaamtii kale o dhanba loogu socodsiinayo itifaaqan fi lmadhab ayaa kana loogu socodsiinaya, wax looga soo istisnoodaa ma jiro. Oo halkan markaa asalkaa waxa ka xoog badan daahirka ayaa ka xoog badan. Wa fii qowlin yushtaratu yowmun walaylatu bacda aطacni. Wahal yuxsabu tuhru man lam taxid qar'an qowlaan. Wahal yuxsabu miyaa la xisaabaa tuhru man lam taxid, gabadhii aan xaydin tuhrigeeda, qar'an qur'igaa la xisaabsanayey miyaa lagu tirinayaa? Qowlaani fiihi qowlaani, laba qowl baa meesha ku sugan oo miyaan la kala rajaxayn? Maye, waa lagu kala rajaxi doonaaye. Binaa'an calaa ana alqar'a, labada qowl oo ku dhisan in qar'igu uu yahay intiqaalun min tuhrin ilaa xaydin, in laga gudbo waqti daahir la yahay oo loo gudbo waqti markaa xayd uu jiro, tuhrigu masaasaa, am tuhrun muxtawashun bidamayni, mise tuhrigu waxa weeye qar'igu waxa weeye waa waqti daahir gabadhu ay tahayoo ay garbagalaynayaan oo hareere gashan yihiin laba dhiig ama laba xayd. Wathaani adharu, kan dambe ayaana xoog badan. Markaa bal horta masalada ay masaladu ku dhisan tahay aynu ka hadalno. Intaynaan masaladaa ka helina masale kale ayaynu de iyadana u baahannahay, ama masalada kale dhexdaynu gelin doonaaye. Horta qar'i iyo qur'i markaynu dhahno waa waktiga daahirka gabadhu ay tahay, ma intaasunba mise shardi kalaa meesha yaalla? Oo duhri waxaynu ama qar'i waxaynu odhanaynaa waktigan gabadhu ay daahirka tahay ee labada dhinacba dhiig ka xigo, dhiigna ka horreeyey, xaydana ka horreysay, xaydana ka dambayso, makaasaa qur'i la yidhaahdaa? Mise wakti kastoo gabadhu ay daahir tahay oo dhiig ka dambeeyo ayaa duhri la yidhaahdaa? Kaa laba qowl baa ku sugan. Oo iminka maalan gabadhii yareed marka u horreysa dhiigga ay hesho, ma waxaa la odhanayaa qur'i buu ahaa waxaa hore, iminkana waa tan xaydadii heshay? Mise waxaa hore qur'i lagu sheegi maayo kol haddaan dhiig kaloo ka horreeyey aanu jirin, dhiiggiina imikuun uu bilaabmay, wixii intaa ka dambeeya unbay aqraa'du bilaabmaysaaye, wixii halkaa ka horreeyey qur'iba lama yidhaahdo. Marka waa laba qowl oo dee waxa weeyaan ku binaysan qur'i luqa ahaan muxuu markaa noqonayaa. Marka waxay culammadu ay rajaxayaan kan dambe oo aqraa'du in ay tahay waxaan xaydataynka u dhaxeeya, waayo haddii kale dee waxay noqonaysaa gabadhii fii qur'in bay ku jirtaa in la yidhaahdo iyadoo yar. Gabadh yarna cidima tidhaahdo qur'i bay ku jirtaa, cidina ma tidhaahdo. Markaa kan dambe ayaa rajaxan buu leeyahay. Kaa kalena isaguna ictibaar buu leeyahayo, qur'igu waa duhri soo maynaan odhan, dee gabadhaasi ma daahir baa mise waa xayd haddii la yidhaahdo, dee waa daahir baa la odhanaya. Marka halkaa ishtibaaha xagga luqada ka jira ayaa khilaafkaasi uu salka ku haya, kan dambey rajaxaya. Taa markaynu u soo gudubno iyaa waxaa inoo imanaysa masale kale oo labada masale udhaxaynaysa, oo gabadhii yarayd iminka weli kama inaan hadale aan dhiiggii xaydka gaadhin, ciddadeedu way inoo soo socotaayo waa 3 bilood. Saddexdii biloodoo u socota hadday dhiiggii hesho, waxay u gudbaysaa kuwan aynu hadda ku jirno oo dawaatul aqraaga ah, Iyay u gudbaysaa. Haddaba markay u soo gudubto waxeedaa hore miyaynu waa duhri odhanaynaayo duhrigaa, yani waxa duhrigaa hore ma u xisaabaynaa mise uma xisaabayna? E saddexda duhriyee laga doonayaa waa saddex duhriyo ama saddex qur'iyo ka horreeya, ka dambeeya xaydadani ka dambeeya. Markaa masaladu maxay ku dhisan tahay? Maxaa qur'i la yidhaahdaa? Maxaa markaa rajaxmaya? Miskiintaa ciddo cusub baa u bilaabmaysa. Marka ishkaalku waxa weeye dee mushkil baa yar jiray, ishkaal baa yar jirayo oo ishkaalku waxa weye gabadhan dee cidday ku jirtay oo ciddaa u socotay inay 2 bilood dhamaysatay baa laga yaabaa, bil un baaba u harsanay, bishii oo aan dhammaan bay dhiiggii heshay. Markaa maxaynu odhanaynaa? Ciddadeedii waxbaba kama xasiline, dee wax weli duhrigii koowaad wuu u dhiman yahay. Markaa qoladani waxay ka cararayaan in la yidhahdo gabadhii intaasoo dhan ciddada ku soo jirtay, in la yidhaahdo waxaan horo dhami waa laqwi, halkanay uga bilaabmaysaa. Laakiin sidanaa rajaxanoo halkanay ka bilaabmaysaa, waayo markii hore ashhur bay tirsanaysay, waxaana la isku raacsan yahay in haddii gabadhu iyadoo dhiig lahaa, iyadoo bilaa dhiig ahayd oo aan dhiig heli jirin, ay markaa dhiiggii hesho, inay u gudbayso dawaatul aqraagii, inay u gudbayso. Markaa dee waxaa hore ashhur baabu xisaabsanaaye, aqraa'ba mu xisaabsanayn. Markaa wixii hore waa ka kac, waxaa loo soo wareegayaa, aqra'daa loo soo wareegaya. Wahal yuxsabu, ma la xisaabayaa tuhru man lam taxid, gabadhii aan daatulxaydka ahayn oo aan hore u soo xaydinba ee ashhur ku ciddo tirsanaysay, markii ay dhiiggii hesho ashhurtii oo aan ka dhammaan? Dabcan haddii ashhurtii dhammaato, saddexdii bilood hadday dhammaato oo markaa kadib dee dhiiggii ay hesho, lama odhanayo ciddadii waad soo celinaysaa. Wahal yuxsabu tuhru man lam taxid qarcan ma lagu tirinayaa? Qowlaani weeyaan. Qowleynkana tarjiixoodu dib buu kaaga caddoon. Wuxuu ku yidhi binaa'an, iyadoo lagu bin calaa ana alqar'a intiqaalu min tuhrin ilaa xaydin am tuhrun. Bal amtaasi cadafkaa amtu wala ishkaal yaroo xagga naxwaha iyaa jiraya, oo de markaa waxa weeyaan maxay isku muqaabil yihiin? Amta laba isku muqaabila ayaa la isugu cadfaa, istifhaam iyo waxna waa inay meesha jiraan. Iminkana calaa ana alqar'a buu yidhi intiqaalu min tuhrin ilaa xayd am alqar'a am ilqar'u tuhrun. Markaa waxoogaa ishkaalkaasaa yar jiray. Am tuhrun am huwa tuhrun, mise qar'igu waa tuhri muxtawashun ay hareere gashan yihiin. Muxtawash waa muktanaf oo kale, iktanafahu alamraani, yani waxa weyan labadii dhinac way garbageleeyeen. Marka la leedahay kanafkiisay galeen, labadii dhinac bay ka galeen. Markaa dhiig ay labada hare dhinac kaga jiraan, waxaan u jeedaa tuhri ay labada dhinac kaga jiraan dhiig weyn. Wathaanii adharu, kan dambe iyaa xoog badan. Taasi markaa waa maxay? Waa gabadhii daatulaqraaga ahayd, gabadhii daatulaqraaga ahayd weeyaan taasi. Waayahay, tii qolo ka mida ayaa halkan lagaga hadlaya. Wuxuu yidhi wa ciddatu mustaxaadatin, tiibaa waxay noqon kartaa gabadh mustaxaada oo dhabar furan ku dhaco, dhiigu kaba socdo uu. Wa ciddatu mustaxaadatin, gabadhii mustaxaadada ahayd dhiigga ee ciddadeedu biaqraa'ihaa bay ahaanaysaa, aqraadeedii almarduudati ilayhaa, almarduudati hiya ayaa meesha ka go-an iyaduna laga doonaya. Muslimiintu sidan waaba laxni bay odhanayaan. Almarduudati hiya, aqraadii almarduudati loo celinayey, gabadha la celinayey. Waxaa la celinaya aqraada maaha, oo waa wixii ay odhan jireen nacti sababiya. Markaa nactiga sababigii dee maaragtay wuxuu rafcinayaa damiirkii kan uu nactiga u yahay maaha, ama ismi daahira ama damiir kaloo aan kan markaa nactigiisii kan damiirkiisii ahayn. Markaa iminka aqraadii almarduudati hiya ama almarduudati almar'atu ee gabadha loo celinayey ilayhaa ila alaqraa, aqraadii gabadha loo celinayey mustaxaadada ah ayay ku ciddo tirsanaysaa. Marka waa maxay? Dee markii ay mustaxaado tahay waa inagii nidaam soo sheegnay lagu kala garanayo maxaa caadadiiya iyo maxaa istixaadadiiya.
Nidaamkii baad markaa u noqonaysaa, hadday mumayizo tahay iyo hadday muctaado tahay iyo hadday mubtadaa tahay iyo hawshaas de horaa aad uga soo farxalatay, sidii un baad u kala noqonaysaayo waqtigii aad istixaadada ku xukuntay un weeyaan adhaarteedii, waqtigii aad maaragtay ku xukuntay inuu xaydku waa dhiiggeedii. Markaa dee saddex markaa waxa weeyaan awqaatul istixaadihiya ayuunbaad markaa u celinaysaa, warkeedu halkaas kugu cadyahay. Tii mutaxayirada ahayd unbaa halkaa aan iyada la kala garanayn maxaa xayd ahaa iyo maxaa maaragtay istixaado ahaa. Wa mutaxayiratin wa ciddatu mutaxayiratin, tii mutaxayirada ahayd iyada ciddadeedii bihalaathati ashhurin fi lxaali, 3 biloodoo isla imika ah ayay tirsanaysaa. Wa qiila bacda alya'si, qiil baa leh mayane waa marka ay dhalmadays noqoto ayay 3 biloodoo kala tirsanaysaa. Mutaxayiradii qowlu jamaahiiri ahli lcilmi waa in ciddadeedu ay tahay bihalaathati ashhurin fi lxaal. Maxaa yeelay daahirku waxa weeyi ana ashahra laa yakhluu min xaydin, bishu dee xayd kama madhnaato. Gabadhanna dee waa alaslu annahaa taxiid, leanna way xaydi jirtay, kadibna istixaadadana ku dhacday. Marka waa maxay waxaynu leenahay? Asalku waa in dhiiggeedda sidii u jiri jiray uu jiro, dhiiggii inuu jiro iyaa asal ah. Daahirkuna waxa weeye ana kula shahrin fiihi xaydun wa tuhrun. Marka macnihi maxaa markaa meesha ka soo baxaya? Dee 3 bilood markay ay joogto, aldaahir annahaa inqadat athaaruha, saddexdeedii tuhri inay dhammaysatay ayaa daahirku uu yahay. Daahirkaasaa markaa lagu dhaqaya. Waxaana laga xadiidkii nabigu alayh salatu salaam uu lahaa taxayadii fii cilmi illaahi, soo ma arkaysi, oo markaa bil kasta inay waqti markaa xayd ka dhiganaysa ayuu markaa xadiisku tilmaamayay. Xadiidkana waa loo sii cuskanayaayo in bil kastaaba waqti xayd iyo waqti tuhuri ay yeelanayso ayaa isagana laga qaadanaya. Jamaahiiru ahli cilmi saasay qabaan. Imaam Maalik raximah llahu tacaala ayaa isagu inay 9 bilood oo yani maarata haalibu muddati alxamli ah ay markaa tirsanayso uu madhabkiisu yahay. Innagana wejhi baa wuxuu odhanayaa imika 3da bilood ma tirsanayse, ilaa 3da bilood waxaa tirsan jiray yaa'is iyo man lam taxid. Iyadu markaa man lam taxid ma aha, 3 bilood bay tirsanaysaana waa la yidhi. Dee waa inay horta yaa'is noqoto. Marka hadday 20 jir ku istixaadootay oo lagu furo, 40-kaa sanno way iska sugaysaa, ma 42-kaa sano, 62 weeyaan sanulya'sigii sida muctamadka. 62 jir markay noqoto ayay haddana 3 biloodoo dambe tirsanaysaa. Taasi markaa waa shadiid, qowl shadiid ah weeyi. Waxay markaa kala mid dhigayaan mar'ada inoo soo socota, laakiin farqi weyn baa udhexeeya ta inoo soo socotay aan xaydba helaynin, ta dhiiggiiba iska weyday, iyo tan dhiiggu ka socdo. Tan dhiiggu ka socdo waxaa asala dhiiggeedan qaybi inay xayd tahay. Wixii ka badan ee aynu xayd ka dhigi kari weynin baynu istixaado odhanayna. Markaa isku mid ma noqonayaan mid dhiiggiiba weyday iyo oo dhiigba aan haynin, oo dee taa ma odhan karayno 3 bilood ha qadarato. Gabadh aan dhiigba haynin in la yidhaha 3 bilood ha qadarato iyadoo aan sinulya'sina aanay gaadhin, ishkaal baa halkaa inagaga imanayo. Laakiin tani dhiiggii wuu ka socdaa, dhiiggii markaa de waxa weeyaan in qaybi ay xay tahay ayaa laga soo qaaday. Qaybtii koobaad markuu ka baxay ee muxuu ahaaye dhawaatul aqraaga ahaa, ee xuradii baynu ku guda jirnay, xurada qaybteedii koobaad ee dhawaatul aqraaga ahaa ayaa wuxuu soo gudageliyey haddana addoommihii dhawaatul aqraaga ahaa ee kuwan xaggaa iyaguna kala midka ahaa. Wuxuu yidhi wa ummi waladin wa ciddatu ummi waladin, tii ummu waladka ahayd ciddadeeda, iyo wa mukaatabatin mukaatabadii, iyo waman fiihaa riqun, tu kasta oo addoonnima ku jirto, hadday doonto mubacadaba ha noqotee, gabadh kasta oo addoonnimo qayb uun kaga jirto, meel uun kaga jirto addoonnimo. Marka waa qaybihii kala duwanaay addoommaha, lama kala qaadayo: mubacadadii, qinadii, umuwaladkii, mukaatabadii, mudaberadii, waxay doonto ha noqoto. Waman fiihaa riqun biqar'ayni bay tirsanaysaa, labadaa qur'i ayay tirsanaysaa. Oo Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu leeyahay maan arag ama maaragtay lam aclam axada min ahli alcilmi miman xafidtu canhum alcilma ilaa anahum yarawna Ana ciddata alamati cala nisfi min ciddati alxur. Yacni ahlulcilmigii aan soo gaadhay wax khilaafa agtooda kagama ogi oo ku saabsan ciddada addoontu in ay nus ka tahay ciddadii gabadha xurada ah. Aathaar saxaabo la soo wariyey, xadiis marfuucana waa lagu sheegay, laakiin aduu ma yar daciifinayan xadiidkii, laakiin de waa ahar mawquufa Ibnu Cumar iyo oo saxiixa iyo weeyi. Markaa wax khilaaf iyo halkaa kuma jir. Qolyihii daahiriyada ayaa markaa iyagu khilaafsan oo iyaguna waa sidii gabadha xurada ah, maadaama aan axaadiistii asixin. Lakin de kol haddii la leeyahay khilaafba laguma ogeyn, ijmaacaasi waa inagu filan yahay. Wa ummi waladin wa mukaatabatin waman fiihaa riqunna biqar'ayni, laba qor'i bay tirsanaysa. Waayo cala nisfi sawtii la yidhi, de haya cala nisfigii niskii muxuu noqonayaa? Saddexdii nuskoodii hal iyo badh, dee barhkii halkuu ku eg yahay garan mayno, ilaan qar'igani inta maalmood uu noqon doono ma garanayno. Markuu dhiigu yimaado un baynu garan doonaa intii uu ahaa. Marka wax majhuula dee shareecadu inooma diraysee, labadaa qar'i baa la tirsanayaa. Wa in cataqat, haddaba hadday xorowdo fii ciddati rajcatin, iyadoo ciddo rajciye ah ku jirta addoontii, kamalat ciddata xuratin fi ladhari, sida adharku yahay xurada ciddadeedii bay buuxsanaysaa. Aw baynuunatin, wa in cataqat fii ciddati baynuunatin, baynuuna ciddadeed iyadoo ku jirta hadday xorowdana, fa amatin, ay kamalat ciddata amatin, addoon ciddadeed ayay buuxsanaysaa fi ladhari, adharku siduu yahay. Meeshan umka iyo mukhtasarkaba sida ku qoran waxa weeye rajciyada, addoontiioo rajciye ah oo furan hadday xorowdo ciddadii xurada ayay buuxsanaysaa qowlan waaxidan. Khilaaf muu gelinin umkuna ma gelin, mukhtasarkuna ma gelinin. Haddii ay baa'ina tahay, ciddatu baa'ina iyadoo ku jirta, ciddatu baynuuna iyadoo ku jirto baa'in ah, haddii ay xorowdana mukhtasarka iyo umkuba waxay leeyihiin faqowlaani, laba qowl baa ku sugan: tii xuraday buuxsanaysaa iyo maya tii addoontay buuxsanaysaa. Markaasaa weliba imaamku ashbahu lqowleyn wuxuu ka dhigayaa inay buuxsanayso tii xurada, sida minaajku rajaxay aan ahayn, saasuu leey. Marka asxaabtu haddaba waxay sheegeen iminka labadiiba halkan khilaafka u geliya waad arkaysaa. Marka waxay yidhahdeen tan rajciyada ee aanu halkan umka iyo mukhtasarka iyo aanu khilaafka ku sheegin, qadiimka ayuu iyadana khilaaf ku sheegay, oo qadiimka ayaa qowleyn geliyey iyadana. Qadiimkaa rajciyada qowleynka geliyey, baa'inada khilaafba muu geline, iyadoo wuxuu ka dhigay qowlan waaxidan inay ciddata amatin, sida minhaajku uu rajaxay, ciddata amatin inay markaa waxa weeyaan buuxsanayso ayuu iyada ka dhigay qowlan waaxidan qadiimku. Markaa eeg, qadiimku mid buu qaciyey, laakiin tii qadiimku qaciyey jadiidkaa khilaafka geliyey. Jadiidkuna mid buu qaciyey, tii uu qaciyeyse qadiimka ayaa khilaafka geliyey. Khilaafkuna aduu si guud wuxuu dee salka ku haynayaa hal alcibratu biwaqti alwujuub aw biwaqti aladaa ama biwaqti alfaraaq, addoonta iska ma waqtulwujuubkaynu eegnaa bilowgii oo dee addoonnimo iyo waxaanay ku bilaabantay, mise waxaynu eegaynaa waqtulfaraaqa, waqtiga la dhammaysanayo oo gabadh xorro ah mise gabadh addoona ayay tahay markanay ciddo baxayso, xaggaasaynu eegnaa. Dhinac kalena wuxuu salka ku haynayaa oo kale tan rajciyada ee fii macna alaswaaj ah iyo tii kale ee fii macaani alaswaaj aan ahayn ma la kala qaadaya. Markaa jadiidku markuu halkan uu ka warramayo rajciyada khilaafba ma gelinayo oo liannaha fii macna alaswaaj buu zawjaadkii bay la xukun tahay, xaggii talaaqa, xaggii iilaaga, xaggii irhiga. Dabcan waa addoon, wax ma dhexlaysa iyadu, laakiin de hadday wax dhexli lahayd way dhaxalka way soo gelaan. Idan waxa weeyaan waa fii macna alaswaaj. Minhaajkuna waa kaa iyada inoo rajaxay, waana sidii umkiiyo mukhtasarkaba ku qornay. Tan kale ee baa'inada ah, qowlkan uu jadiidku rajaxayo ashbahu lqowleyn uu ka dhigayo, wuxuu ku dooranayaa wax baciid ah buu leeyahay gabadhiioo xor ah in la yidhaahdo ciddadii addoonta tirso. Oo siday ciddadii addoonta u tirsataa? Waa gabadh xore, iyadiioo gabadh xora ah in haddana la yidhaahdo ciddadii addoonta tirso waa khilaafu waaqiciha.
Waaqiceedii wax khilaafsan weeyaan badi xaggaasuu markaa ka eegay. Waxa kaluu eegay ciddadii macno cibaadaa ku jira, macno cibaada waa kan ku jira. Cibaadaadkana waqtul adaa baa la eegaa, oo dee haddii ay salaaddu kugu waajibtay adigoo muqiim ah, kadibna intaad baxday adigoo musaafira aad tukanayso, oo fil waqti maaha qadii kama hadlayno, aad fil waqti iyadoo aad tukanayso, marka takhriijkii Ibnu Surayj la iska daayo, madhabku dee waxa weeyaan waad qasrin karaysaa, oo laka an taqsura. Waxaa kaloo iyadana la mid a adigoo weysaysan karayey oo biyo haystay, haddaad iska socoto deetana aad tagto meel aan biyaba jirin ood biyaba weydo, markaad doonto inaad salaadda tukato, laguma odhanayo maxaad uga soo tagtay biyihii iyadoo salaadda waqtigeedu uu soo galay. Maxaa lagu leeyahay? Alcibratu biwaqti aladaa, waqtuladaagaa la eegaya. Hadda biyo ma haysataa? May, ma haysto, gebagebayso, waanay kugu filan tahay. Marka cibaadaadkii waxaynu ka eegi jirnay waqtuladaagaynu ka eegi jirnay. Marka iminka gabadhani dee tu'addii ciddataha wa hiya xuratu, marka xaggaasuu ka fiirinayaa. Kan kale, qowlkan kale ay asxaabtu rajaxayaan waa jadiidku kii uu rajaxay maha, cagsigiisii weeyaan. Waxay ka eegayaan gabadhu markay baa'ino tahay, dee ninkii waxba isuguma hadhin, ciddadana ninkaa lahaa. Marka kol hadday baa'ino tahay, intii ninka u waajibtay waxba ugu soo kordhi maayaan. Ninkan laba qur'i baa gabadhan ugu waajibay, saasay ku kala anbabaxeen. Iyadiibay sifatu kamaal u soo korodhay oo xornimo iyo waxbaa u soo korodhay. Dee ninkan waxba u soo kordhi maayaana, intii uu gabadhan ku lahaa labadaa qur'i ah ayuunbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Waxaanay la mid tahay uun dhimashadii soo korodhay oo kale. Iyadoo ciddo rajciye ah ku jirta hadduu dhinto ninkii, maxay u gudbaysaa? Ciddatulwafaa bay u gudbaysaa. Haddii iyadoo baa'ina ah uu ka dhintana, waxba u gudbi maysa, halkeedaasay ku jiraysaa, waana inoo iman doonta. Wuxuu yidhi: wain cataqat fii ciddati rajcatin kamalat ciddata xuratin fi ladhaari aw baynuunatin faamatin fi ladhaari. Wa xuratin wa ciddatu xuratin, labadii qaybood ee kale ayuu hadda gelayaa. Gabadhii xurada ahayd ee fil xayaati ninkeedii ay ku kala tegeen, labadeedii qaybood ee kale ayuu hadda gelayaa. Wuxuu yidhi: wa ciddatu xuratin, gabadhii xurada ahayd ciddadeedu ee lam taxid, aan weli gaadhin waqtigii la xayd lahaa, aan gaadhin waxaynu ula jeednaa yani aan weli dhiigba helin. Hadday doonto ha gaadhee, 20 jirba ha noqoto, 30 jirba ha noqoto, laakiin may helin wax dhiigaba, nolosheeda may soo arag. Aw ya'isat, ama dhiig way soo heli jirtay, waa gabadh markaa waxa weya yaa'is oo dhalmadays ah oo sinulya'si gaadhay. Labadaa qolaba bihalaathati ashhurin bay ciddadoodu ku ahaanaysaa, 3 bilood bay tirsanayaan. Aayaddaana labadaba isku qabatay: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna halaathatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Markaa labada qolaba waxay ciddo tirsanayaan saddexdaa bilood. Fain tulliqad, haddii markaa haddaba la furay fii ahnaa'i shahrin, bil dhexdeed, waana siday isaga badan tahay bil bilowgeed in la furo oo yani cinda maarata waa iska adag tahay. Fabacdahu hilaalaani, bishaa lagu furay labada bilood ee ka dambeeya ahiladaa lagu xisaabinaya, bishaa lagu xisaabinaya, amba 29 ha ugu dhamaadaan ama 30 ha ugu dhamaadaan. Wa tukamilu lmunkasira 30, kii munkasirka ahaa isaga dee soddonkiisaa la buuxinayaa. Nadaa'irteedana de waynu soo aragnay, waxba ku habsaami mayno qaabka loo buuxinayo. Fain xaadat fiihaa, waa kan marka masaladii aynu hore ku binaysan kaas leynay weeyaan. Fain xaadat fiiha fi lashhuri, tii aan xaydka heli jirin ee yaray ayaa dee dhiiggii bay heshay iyadoo ashhurtii ku jirta. Wajabat ilaqraa'u, aqraadaasaa waajibaysa oo dee waxa weeyaan bilihii laqwi bay iska noqonayaan. Wixii hore duhri may xisaabsanaysaa mise ma xisaabsanaysana horaa u soo aragtay. Tanna waa laysku raacsan yahay gabadhaasi sidaa u socotay ee ashhurtii oo tirsanaysa dhiiggii ku yimid inay dhiig u wareegayso, waa laysku raacsan yahay oo ciddadii aqraada ay noqonayso.
Waaya, cagsiga ka waran, iyadoo aqraa'dii tirsanaysa ayay yaa'is noqotay. Kolkay qur'igii koowaad ka baxday ama qur'igii labaad ka baxday ee ay deetana dhiiggii unbaaba dee da'deeduna da iska roob bay ahayd, 62 jir iyo waxba heleeli jirtay Soomaalidu. 62 waxba dhiigba kuma gaadhaan u malaynayaa. Malaha dee afartameeyaha iminka lagu goostaaba. Aduu kolley hawshu way iska adagtay iminka, laakiin dee waxa weeyaan dadka caafimaadkoodu fiican yahay. Kolley waxaan filaya xagga dhalmaduna qayb bay ka tahay. Gabadhu hadday carruur badan dhalayso, way dee kaydkiibaa baaqi u ahaanaya. Ilan waxaan waxay leeyihiin waxaan ukunteedu waa waxaan meesha ku urursanoo way kusoo dhalataa. Markaa wax badan infectionkaa laaya bay yidhaahda. Waxaan kalena waa kuwan xabad xabad u soo baxaya. Marka markastoo dhiig hesho xabad baa dilantay, markastoo dhiig hesho xabad. Marka markay gabadhu ay uur badan qaadayso, dee 9 bilood bay uurkii haynaysaa, soo ma? Sagaalkaa bilood sagaalkii ukunoodee maarata dilmi lahaa way joogayaan. Haddana markay nuujinayso waxaa laga yaabaa sanad iyo ziyaado haddana inay dhiig bay isku arag, halkaana kayd kale ayaa ka soo baxaya. Marka hadday dhalmada badsato, dee waxaa laga yaabaa inay lixdameeyaha ay kuba gaadhaba. Marka calaa kulli xaal, haddii haddaba gabadhii iyadiioo dhiiggii tirsanaysay ay sinulya'si gaadho, bal maxay tirsanaysaa? Soo baara insha Allahu tacaala. Fain xaadat fiiha wajabat alaqraa'u. Haddii ay markaa dhiiggii hesho iyadoo ashhurtii ku jirta, wajabat alaqra, aqraadii baa waajibaysa. Markaa gabadhan waxaanu sheegnay xataa hadday doonto iyadoo qaangaada oo laakiin aan dhiig helin, inaan 20 jiraa la furay, weligeedba dhiig iskumay arag, waanay dhacdaa, maxay tirsanaysaa? 3 ashhur, 3 bilood bay tirsanaysaa. Wa amatin wa ciddatu amatin. Markaa qolo walba addoontoodii baa la raacinaya, la soco. Qoladii hore addoontoodii waa la raaciyey, soo maa? Halkan allatii lam taxid iyo yaa'iskii addoommahoodii waa kuwan. Wa amatin wa ciddatu amatin lam taxid aw yaisad wey, addoon noocay doontaba addoomiha ka noqotee oo aan dhiiggiiba helin ama yaa'is noqotay, bishahrin wa nisfin bay tirsanaysaa. Maxaa yeelay imaamku waa kii yidhi, culammadii aan soo gaadhay waxay isku raacsanaayeen in maaragtay addoonta ciddadeedu ay nuska markaa waxa weeyaan ciddada xurada ay tahay. Wa fii qowlin shahraani, qowl baa haddaba wuxuu odhanayaa 2 bilood bay tirsanaysaa. Kana xaguu ka eegayaa? Ashhurtani waxay beddel ka tahay quru'dii. Waalmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quru', kuwana faciddatuhuna 3 ashhur. Saddexdu saddexday waafaqsan yihiin. Halkaa markaa quru'da maxaynu gabadha addoonta uga tirinaynay? Laba. Dee bilihiina laba aynu uga tirino. Laakiin maxaa loogu jawaabayaa? Waxaa loogu jawaabayaa halkaa quru'da waanaan qaybin karin, xabad iyo barbaan inoo noqon karaynin, laakiin bilihii waa la qaybin karayaa, bil iyo 15 cishay tirsanaysaa. Warkaasi wuu dhan. Wa fii qowlin, qowl baaba halkan ku sugan isagoo odhanaya halaaatun, saddex. Oo isagoo imaamku yidhi muxuu ahaaye, culamadii aan soo gaaro dhami way qaybinayaan. Hay, waxaa la qaybinayaa waa wixii aan maaragtay xaydka iyo waxyaalahaas. Amaa 3da bilood dee in ka yar xayd xamliga lagumaba ogaan karaba, way adag tahay, khaasatan fi dalika zamaan, waktigaasi in gabadhu inay uur leedahay la ogaado wax intaa ka yar iyaaba adkayd. Marka gabadhii kol haddaanay dhiigna helayn, ilen tan kale dhiiggii bay helaysaa oo dhiiggii baa inoo sheegaya inaanay uur lahayn. Tani kol haddaanay dhiiggiina helaynin, dee maba garan karno inay uur leedahay aaba dhici karta. Marka sidee un lagu hubsan karaa? Saddexdii bilood iyadoo inaan waxba laga dhimin. Ijmaacan uu Shaafici soo guurinayana dee waa kuwaa dhiigga helaya, ha lagu xambaaro. Waman inqataca damuhaa, tii dhiigga weyday, licillatin, sabab la garanayo, ka radaacin wa maradin, sida dee waxa weeyaan inay ilma nuujinayso sanad iyo ziyaado aanay markaa hadday doonto helayninba dhiiggii, ama xanuun baaba ku yimid dhiiggii ka istaajiyey, tasbiru xataa taxiid. Markaa waa cillo la garanayo wey. Licillatin waa cillo oo la garanayo, cillo la garanayo ayaa dhiiggeedii u istaagay. Taasi dee mushkiladu waa la garanaya waxaa dhiiggii helaye. Tasbiru, way sugaysaa, xataa taxiida, ilaa inta ay dhiiggii helayso, aw tayas, ama ay sinulyasi gaadhayso. Waay, taa marka radaaca iyo waxa lamidka ah u weyday dhiiggeedii, iyadana culammadu waxay leeyihiin waa la sugaya. Cidina ma odhanayso 9 bilood bay ku ciddo baxaysa ama maarata 3 bilood iyo waxa cidina ma odhanayso, waayo waa la garanayaa dhiiggii waxa kaxeeyey. De waxa wey markay ilmaha ka guriso ayuunbaa markaa dhiiggii iska soo noqon doona, ilaa markaasaa la sugaya. Oo markaa waaye ninkii furay markii ay dhashay in yar kadibba ee deetana ay markaa bilowday iyaduna inay ilmihii naaska siiso, talaaquna uu rajci ahaa, sanad iyo bar kadib ma soo ceshan karaa? Haddaanay saddex dhiig helin wuu soo ceshan karaya, iska soo ceshan karaya, waa zawjadiisii weeyaan. Intaasoo dhanna dee nafaqadii iyo wax waliba u soconaya, oo markaa waxa weyan axkaamtii dee maaragtay waxa weyan ciddada rajciyadii ay lahayd ayay intaasoo dhan leedahay. Taasi markaa iyadu waa taa. Haddii markaa dee ay sinulya'si gaadho, iyadiyo ilmihii nuujinaysa u dambeeyey bay sinulya'si ku gaadhay, dee markaa waa khalaas, saddexdeedii bilood bay tirsanaysaa. Fa bilashhuri bay markaa dee tirsan, markii ya'is ay noqoto bilaheedii bay tirsanaysaa. Aw laa licillatin, haddii laakiin dhiiggu u go'o wax aan la garanayn, cillo macruufa ah umuu go'ine, wax aan la garanayn baa dhiiggeedii kaxeeyey. Hadduu gabadhii dhiiggii unbay iska weyday, dabcan de waa xanuun, laakiin xanuun wixii baan wax la garanaya ahayn, kolley dee khalal baa jira, dhiiggii bay iska weyday, ilmana ma nuujinayso, sidana ma aha. Fakadaa fi ljadiidi, jadiidku siduu leeyahay waa xataa taxiida aw tay'asa. Wa fi lqadiimi, qadiimka waxaa ku sugan tatarabasu 9 ashhurin, 9 bilood bay sugaysaa, waana say u badan yihiin ama adu u badan yihiin maalikiyadii iyo xanaabiladii wey. Maalikiyadii iyo xanaabiladii waxay leeyihiin akharu muddati alxamli, yani haalibu muddati alxamli, haalibu muddati alxamli oo 9 bilooda ayaynu siinaynaa. 9kii bilood markay dhammaadaan, haddii uurna ku soo bixi waayo, wax kalena lagu arki waayo, saddexdii bilood ee yaa'iska ayay haddana raacsanaysaa. Sidaa maxaa ku dhammaaday? Sanad. Sanadkaa kadib ayay guursanaysaa. Saasaa qadiimkuna uu leeyahay. Aathaar iyo waxyaalaha qaarkood oo saxaabadii laga soo guuriyeyna waa loo xujaystay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan 4 siniina, 4 sannadood bay tirsanaysaa. Iyaduna xaggay cuskanaysaa? Akharu muddati alxamli. Kaa hore haalibu muddati alxamli buu ahaa, kanna waa akharu muddati alxamli, inta ugu badanee uur ay qaadi karto, ahayn karto, waa 4 sannadood. Markaa de 4 sano wixii ka dambeeya ninkan iyo iyada inaan waxba isugu hadhin iyaa meeshaa ka cad. Marka 4 sano wixii markay joogto, uma taxtadu bilashhur, markaasay saddexdii bilood tirsanaysaa. Marka 4 bilood iyo 4 sannadood iyo saddexdaa bilood ayay ku xalaaloobaysaa. Intaasaa markaa ku jirta. Khilaaf kaloo kale, imra'at lmafquud ayuu iyadana ku sidan u dhowi uu ku jirayaa, 4 sano ay tirsanaysaa, masaasay tirsanaysaa. Calaa kulli xaal, dee jadiidku waad arkaysaano halkan waa mashaqo adag baa ku sugan. Qowlkaa 9 ashhurka ahna waxa weeyaan maalikiyadii iyo xanaabiladiiba saasay qabaan, waana qadiimkii Shaafici. Marka iminka kaasoo kalunbaa malaha la fadwoon karaa baan u malaynayaa, dee way adag tahay. Xaggan Shaafici isagu muxuu leeyahay? Dee gabadhani yaa iskii Ilaahay sheegay ma aha, allaa in lam yaxidnana ma aha, dhiig bay soo heli jirtay. Kol haddaanay labadii midna ahayn maxay gelaysaa? Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quru. Markaa saddexdeedii qur'i ha sugto. Wax kaloo aanu kitaabka Ilaahay ugu hayo ama aan sunnadii nebiga ugu hayaa ma jirto. Inta ay markay sinulyasi gaadhana waxay soo gelaysaa wallaa iyo isma. Kitaabka Ilahay wax kale idinku ka soo saara, wax kale oo kitaabkii Ilaahay ku jiraa ma jiro. Marka waa yani waxa weeyaan de waa nusuustii jadiidku wuu ilaashanaya, naskii wuu ilaalinaya, laakiin de haddana mashaqa maaragtay waxa weeyaan shadiida oo laa yukalifu sharcu annaas bimiliha. Yani gabadhaasi hadday bilaa carruur weliba tahay oo 20 jir lagu furay, wax u badana aanay lahayn, de jaaniskeedii iska raadsan lahayd. Inkastoo dee laga yaabo in la yidhahdo de kol haddaan dhiig ba helin maxay ubad Xaggay kaba keeni ay iyaduna iska iman karto, laakiin haddana dee inay maaragtay jaaniskeeda iska raadsato iyay dee noqonaysay. Intaasoo dhan inay ciddo ku jirto waa mashaqo markaa aada iyo aada u adag. Wuxuu yihi facala aljadiidi, jadiidka haddaba markaynu ku soconno, low xaadat bacda alya'si, intii hore oo dhan waxba iskala ayd ayaa markii aynu yaa'is ku xukunnay een saddexdii bilood tirsan nidhi iyo haddana dhiiggii heshay fil ashhuri, saddexdii bilood dhexdooda hadday hesho dhiiggii, wajabat ilaqraa'u, aqraadii baa dib u bilaabmaysa. Oo markaa de wixii hore waxaa loo xisaabinaya qur'i baa loo xisaabinaya, wixii hore ee dheeraa ilan iyada dhiig hore u horreeye qur'i baa loo xisaabinaya, laba qur'i oo dambana way tirsanaysa. Aw bacdaha walow xaadat bacda alashhuri weeyaan, bilihii oo dhammaaday iyay xayday waayahay. Fa aqwaalun, aqwaal baa halkan ku sugan. Waa tan gabadhan aynu ka hadlaynay weeyaan, ha keenin allah in lam yaxidna iyo halkan ha keenin. Waa tan yaa-iska la moodaya aan yaa-iska noqon ya, laakiin wallaa in lam yaxidna iyadoo hadday saddexdeeda bilood dhammaysato de iyada waa la sugaya, kolliba dhiig uu ka imanaya, waa loo rajaynaya. Iyadu markaa ha dhowtoole hadday dhiig dambe hesho saddexdii bilood oo u dhammaaday, aqwaashan iyada ku iman mayso. Laakiin aqwaashan maxay ku imanaysaa? Gabadh yaa-is la moodayey oo dib dhiig ka heshay oo ay caddaatay dee inaanay yaa'is ahayn. Aw bacdaha bacda alashhur, bilihiioo go'ay kadib bay dhiiggii isku aragtay. Fa aqwaalun, aqwaal saddex ah ayaa meeshan markaa waxa weeyaan ku jira. Qowl muxuu odhanayaa? Adharuhaa waa ka ugu xoogga badane, in nakaxad hadday nin guursatay falaa shay-a, waxba la weydiini maayo. Wa ilaa haddaanay weli guursan falaqraa'u ciddatuha, aqraada ayaa ciddadeediio aqraada ayay tirsanaysaa. Soo halkaana ma haysid oo kaasi markaa muxuu ka eegay? Horta aynu kuwa kale tacliilinno. Qowl baa wuxuu leeyahay laa shaya calayha mutlaqan, waxla wax lagu leeyahay ma jirto. Maxaa yeelay dee ashhur baa lagu lahaa, ashhurtiina way dhammaysatay. Marka waxa weeye waxaan dib ka soo baxay waa wax dambe oo yimid iyadoo ciddadii ay dhammaatay, markaa ictibaar ma laha. Sida gabadhii yaraydba markay ciddadeedii dhamaysato, 3 bilood ku dhamaysato, dhiig dambe dhiiggii dambe markuu u yimaado aan la odhanaynin aqraa imika tirso. Qowlka kalena wuxuu leeyahay mayane e mar walba aqraa'da ayay tirsanaysaa. Maxaa yeelay inaanay yaa'is ahayn baa caddaatay. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, yaa'is baynu moodaynay manay ahayn. Qowlkan saddexaad isagu wuxuu tafsiil buu gelinayaayo, hadday nin guursatay dee ninkani guurkiisu waxa weeyaan daahirkiisu wuxuu ahaa sixa iyo salaamu, iyadoo ciddadii dhammaysatay lagu lahaa ayay ninkan guursatay. Marka kol haddii ay sidaa daahirku uu sidaa ahaayo ay guursatay, waxa weeyaan iyadoo ciddadeedii fi daahiri ay dhammaatay, ninkan guurkiisa wax markaa looga ibtaaliyaa meesha ma yaalo. Marka ciddadii hore ciddo shaqaysay bay noqonaysaa, lagu dhaqmay, saasay ku dhaqangelaysa. Haddii laakiin aanay weli guursanin aqraada ayay tirsanaysaa. Markaa qowlkani marmar baad is odhanaysaa malaha nafas maaliki baa ku jira, oo dee waxa weeyaan Shaafici isagu had iyo jeer qaab qiyaasiya unbuu raaci jiray, laakiin imika sidani nooc yar istislaax ah oo waa kii Maalik odhan jiray haddii ay lala aqalgalay iyo haddii aan lala aqalgelin iyo waxyaalu kala qaadqaadi jiray. Markaa sidiisii oo kale tan u yar eg tahayoo haddii lagu shaqeeyey oo la aqal maarata waxa weeyaan guurba nikaaxba laga ratibay ciddadaa dhammaatay yaan la jebinin, haddii kalena la jebi. Laakiin qiyaasku muxuu ah in dhinac un la isku marade, in la yidhaha gabadhan ciddadeeda saasay ku dhan tahay, ama waxa ka yimaadaan ama yaanay ka iman, ama guursan ama yaanay guursan, iyo in la yidhahdo dee dib waxa ka caddaaday inaan ciddadu dhammaan, ninkana guurkiisu nikaax faasida uu noqdo. Qiyaasku in labada dhinac la isku maro ayuu dee ahaa. Waayahay, haddaba yaa'iska yasiga halkee laga eega? Wuxuu yidhi walmuctabaru, muctabarku waxa weeye Ya'su cashiiratihaa, qaraabadeedu halka ay ku dhalma daayaan. Wa fii qowlin, qowl waxaa buu leeyahay kullu nisaa'i, mayana dumarka adduunyado dhan baa loo eegaya. Qultu, waxaan u yidhi Imaam Nawawi, da lqowlu adharu, qowlkanaa xoog badan. Ya marka ilaan iyadii waa tan oo dhiiggeedii waa kan iyadoo dhalinyara uu ka istaagay. Sinulya'siga aynu u eegaynaa haddaba waa halkii, ma halka ay hooyadeed iyo walaalaheed iyo habaryaraheedii ay ku dhalma daayaanba iyo cashiiradeedan, muxuu ahayey, nisaa casabaatiha, walaalaheedii, edooyinkeedii, kuwaasi. Qowl saasuu leeyahay, waayo dee meelo fara badanoo horeba markii mahrulmithliga aynu ka hadli jirnay iyo waxaynu eegi jirnay qaraabadaynu eegi jirnay, halkanna sidii oo kale qaraabadeeda ha loo eego. Qowlkan kalena wuxuu leeyahay mayane waa kullu nisaa oo dumarkao dhan baa la eegayaayo. De waxa weeyaan inta aynu ognahay in gabdha halkaa dhaafaa ay jiraan, asalku waa inaanay markaa yaa'is noqonin. Laakiin markaynu ogaano halkaa inaan cidina maaragtay aanay dhaafin, dee markaasaa markaa yaqiintii aynu helaynaa. Markaa kan dambe ayuu Imaam Nawowina inoo rajaxay raxmat ullahi tacaala calayhi. Waxay markaa ay ku xadeeyeen kullu nisaaga 62 sana, wa qiila 60, wa qiila 50, 50na waa la sheegay. Soomaalidu malaha 50kaasay u badanta, 60na waa la sheegay. 62 ayaa ay muctamad ka dhigayaan. Faslun ciddat alxaamili biwadcihi bisharti nisbatihi ilaa di lciddati walow ixtimaalan. Halkaa iskaga jooga in sha Allahu tacala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.